Adigu Somaliland ma ictiraafsan tahay?
Maya.
Maxaad guddoomiye u ahayd?
Waxaan guddoomiye u ahaa, hadalkaygiina aan ku daray, waxaa jiray Soomaaliya way burburtay, waxaa la samaystay ay ahayd in ay ahayd wax loo baahan yahay oo wakhtigeedii yimi oo in lagu meel gaadho ay tahay, oo ay ahayd dadkayguna runtii tala midaysan oo ay meel ku gaadheen aanay jirin oo ay meelo badan kala jireen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan safarka Xasan Sheekh ee Jabuuti, ujeedkiisa iyo dagaalka Somaliland ka dhan ah ee gobolka ka socda ee qaar Somaliland ka midina ay qayb ka yihiin. Arrintaasaan doonaya dadka inaan u iftiimiyo. Aan bilaaba waxaynu la soconnay safarro isdaba socda oo ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee dhowaana noqday madaxweynaha Midowda Afrika inuu dhowaan tegey Muqdisho. Waxaynu ognahay warqaddii asqaysnayd ee uu Xasan Sheekh qoray dhowaan ee ahayd "Berbere anaa ku siinaya ee Maraykanow Somaliland faraa kala baxa, waxba ha weydiinin hana aqoonsanin", inuu warqaddaasi aada uga cadhooday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa daraaddeedna uu u yeedhay, farta ugu yeedhay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu galay xaaladdii berigii MAU-ga mid ka daran oo meel walba uu isku qaadayo, dowlado danahoodu iska soo hor jeedaanna uu mid walba gelayo oo isleeyahy mid walba raalli gelayo. Arrintaasoo mar walba uu ka sii darayo oo ku noqonaysa gidaar madaxa la dhacayo oo kale. Xasan Sheekh dhowaan wuxuu u tegey oo uu inaga dacweeyey markii uu Turkiga tegey qolada culimmada diinta Kiristanka ee Turki ayuu warqadu u dhiibay. Uu leeyahay xafiiskiina weyn ee ku yaalla kooteliga ku yaalla haddii Alla kuu roy Rooma oo dowlad gaara ayaguna kaasi ha bushkareeya arrintan wax nagala qabto. Sidoo kale qolada diinta qaabilsanee Trump taageerta ayagana warqad buu u geeyey, uu leeyahay arrintaa wax ka qabta oo nala qabta. Waxay la gashay diimihii kale oo uu u tirinaya inay wax u tari karaan, ama kooteliga ahaa ama Kiristiyanka ahaa ama Masiixiga ahaa, inay arrintii Berbere wax uga tari karaan iyo Somaliland ayay xaaladdu la gashay. Wuxuu marayaa in qofkii la yidhaahdo Trump wuxuu yahayba ama meel ka soo galaaba ama kan tijaarka ee maxay leeyihiin ay saaxiibka yihiin ha noqdo ama mid kale ha noqday, inuu albaab walba garaacay. Haddii lagu yidhaahdo Trump berigu dhashay islaan ayaa qabatay oo haysay oo soo korisay oo ilaalin jirtay, taasi uu tegaya isku qaadaya oo lacag ku bixinaya. Uu leeyahay islaantii Trump berigii qabatay xaggee joogta? Islaanta Trump qabatay meedaa noolba? Taasuu raadinaya diinta inay uga baxaan Somaliland lugta qabta ama yaan la ictiraafin ama yaan waxba u soo kordhin ayay xaaladdu maraysa. Kol hadday kiniisadihii iyo diimihii kale ay la gaadhay dacwaddu. Horta ninka halkaa maraya weeyaan. Warqaddaa Jabuuti aad bay uga cadhootay, waanay u yeedhay, waxaana jiri waa maxay waxaanaad gashiyo baddanaad gashiyo waxaynaan isku ogeyn annaga Berbere in la xidhaabaynu hay ballankeenu iyo nimankaa Berbere laga xidhee oo rubaca sonkore Hargeysa lagu karsanayo iska daa mid kale oo laga bacmushtareeyo Jabuuti uu ka soo degee. Waa maxay sheekanaad bilowday iyo Berberadanaad furaysa iyo waxaan ujeeddada Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geelena dee waa Berbere inay xidhato oo Jabuuti dekadii noo noqoto innaga. Ujeeddadu leeyahay wataa ganacsi daayo waxaynu Hargeysa ku cunayno in Jabuuti laga soo rogo weeyaan isaga yoolkiisu iyo goolkiisu. Xasan Sheekh gorodulaalaadii waxaanu ku yidhi Meelo kalean uga wareegayaa, baarlamanka iyo aqalka sareeya baan leeyahay arrinta hordhigayaa, halkaasaan iskaga muusaya, waa la diiday baan ku odhanaya qoladii Maraykan. War warqadda dafir baa lagu yidhi oo ma jirta dheh. Arrintaasi arrin wejigabaxu kala yimi iyo culays dhan walba ka saaran weeyaan, oo isdiidooyin iyo dana dowlado shisheeye oo mid waliba gudaha iyo gobolka ka leedahay dano oo iskhilaafsan buu dhex dabaalanaya. In Cumar Gelina dantiisa dalkiisa ayuu ilaashanaya, waa fariid. Waxa dhacday dagaalkaa gobolka ka socda ee inagu socda, dowladdeennu qayb kama aha, garoonka bannaanka ka joogta, wax kale ku mashquulsantahay oo loo kaloo bilaa macnaha. Waxaa taa ka sii daran Cabdiraxmaan Ciro, innagoo arkayna arrintiisu inay dhagxan dhaafilaaday iyo local, ayaa haddana aynaan lahayn wasaarad arrimo dibadeed, aynaan lahayn cid dalkaa u daacada oo maalinuun isla difaac oo dantiisa iyo mustaqbalkiisa ka hadal aanay jirin. Xaqiiqatan waa sidaa, cidina uma maqna, ceella uma qodna, aan ahayn shacabka reer Somaliland ama gudaha jooga ama dibadda jooga. Ninka maanta isku hadlaynaya dowlad baa kuu maqanow, habeen maad jirin. Haddaan Imaaraadkaasi maalinta dhowtayna cayntinna, maanta ba laislama soo gaadhan, waa layna qabsan la. Imaaraadkiina bad baa ku furan. Waxaa arkayseen kelmaddii uu lahaa Fahad Yaasiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, buu yidhi waxaa kaga adag goonigoosadka iyo Somaliland ka Somalilandsan buu yidhi dowladda Imaaraadka. Hadalkaasi hadal fudud maaha, waana xaqiiq. Intaa yaree maanta aynu ku soo gaadhnay waa intii Imaaraadka oo dalkeenna wax badan gashaday, saaxiibkeenna koowaadna. Isagana dhibka haystaa waxa weeyaan wixii dowladdeenna ay isidhaahdaan saacad gudaheed bay Jabuuti iyo Gadar ba ogaanaysa. Haddaba waa saacad gudaheed, waayo dowladdii bay badh leeyihin. Waa mir subxaanallah ina haysta taasna oo aan waxba laysku aamini karin. Taa waxaa ka daran arrin waxaaba tiri fadhiiso. Wasiirkeenna arrimaha dibaddu waa magac aan waxba loo diran, waxna aan ogeyn. Jaakeetkaa yaruu xidhanayo iyo kac iyo fadhiistaas iyo wasiirka arrimaha dibaddaanaba isaga ay ugu dhan tahay. Wax alla waxa soconaya waxba loogama sheego. Ninka warqadda haysta ee aan dalkaana daacadda u ahayn ee maanta ka shaqaynaya waxaan nin reer Somaliland hungureeyeen ee wasiirkii arrimaha dibadda oo qarsoon ahay waa ninka ay Cero ilmaadeerka yihiin, Jaamac Gaabush, ee Cigaalka isugu yimaadaan. Jaamac aan iskiin bare horta waan ka hadli doonaa, waa ninkan.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay shirkan oo runtii noociisa uu ku cusub yahay dadkeenna iyo dalkeenna. Magacayga waa Jaamac Cigaal. Waxaan muddo ka shaqaynayey xalinta khilaafaadka iyo dhabu heshiinta barnaamijka la yidhaahdo. Runtii waxaa lagu soo bandhigay halkan, waxaa isugu yimid dad badan oo aqoon badan oo khibrad badan oo bugaag badan ka qoray mawduucan dimuqraadiyadda iyo dhabu heshiinta. Marka anigana kolley waxaan ka qayb qaadanayay panelkii hadda dhammaaday. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa caqligan iyo cilmigan laysu keenay in ay ka soo baxaan report fiican, kadibna aanu noqonin wax qoraal la qoray ee uu noqdo wax inta la qoray la fuliyo oo maaragtay policy oo recommendations ka soo baxaan la dabagalo, kadibna la qiimeeyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa tallaabo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inay insha Allahu tacaala uu sidan kusii socon doono. Aad baa umahadsantah.
Jaamac wuxuu ka shaqaynayaa oo igu wallaahi ah oo aanan dulmayn siduu lacag ku heli lahaa ee dowladda Finlandta uu ka soo jeedaayo baasaboorkeeda haystaa ka mid tahay uu lacag kaga soo qaadanaya. Aniga maxay leeyihiin arrintii xaqoodii doonaya qolada Laascaanood oo xaq baa ka maqan, arrintoodiina dhammaynaya, lacagta keena. Horena lacagayo badan buu ugu qaatay Soomaaliya oo ilaa wuxuu joogay Kismaayo, ilaa wuxuu tegay meesha lagu dhahdo Uu Afweyne ku dhashay, muxuu ahaa magaceedi? Garbahaarey. Ilaa Xamar buu isaga dab qaadayay. Waxa halkaa gelina lacag un bay xitaa mabda ma ahayn. Lacag uu keligii helinaya shakhsiyadiisa. Hadda waa keligii. Ninkaasi waa ninka arrinta ina Khaliifna ku jiray isku dayaya inuu ina Khaliif keena Hargeysa. Arrintaasi ma aha mid aan ku dulmayo, waa xaqiiq, isaguna ogyahay. Somaliland waan ogeysiinaya. Cabdiraxmaan Ciro horta kii ugu dhawaa ehel ahaa waa kaash warqaddii ugu qoray qarsoonayd adduunkii intuu la tago odhanaya anigaa ninkan xukume eh oo dhegtiisa haystee, maxaa lacag haysta, lacag keena aan wax ku dhameeyo. Wuxuu raadinayaan waa lacag. Wasiirka arrimaha dibadda ee qarsoonayna waa isaga, Maxamed Siyaad Barre, in adeerkii Ruma Cabdiraxmaan Jaamac Barre Buluqbuluq wasiirka arrimaha dibadda u magacaabay oo qoyskiisa ahaa, wiilashiisana u magacaabay taliyayaa, kuwii hablihiisa ka qabayna janaraal u magacaabay. Horta wuu bareeray ninkaasi uu ka fiican yahay Ciro, waayo Ciro intuu wasiir arrimo dibadeed magacaabay buu mid qarsoonna magacaabo warqad haysta. Wafdi walba iyo dowladaha ninka u baxay la kulmaana waa isagoo Ilaahay igogi. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, wake up. Waxaa inagu soconaya Imaaraadka yarayna cayntiyey baa aynu ku soo gaadhnay maanta. Ninka maanta Ciro ugu dhow ee nafaasaxaya ina Khaliifkaad ogeyd inagu doonaya inoogu keena Hargeysa waa Jaamac Gaabush. Elaya alla wax siiyey, lacagta keena, anaa soo dhamaynaya waxaan oo lugta ku walaaqaya meeshan. Haddaba waxay su-aasha isweydiintani tahay, Cabdirasaaq Khaliif waa ninkii halkaa intuu ka hadlay yidhi intaasoo sannadood oo aanu dhaartay been baan ugu dhaartay oo daacadu maan ahaynoo maan aaminsanayn Somaliland. Maanta ma wejiga uu inoogu imanayaa muxuu yahay? Isagoo dhagartaad ogeyd galay, isagoo reerkoodii intaasoo kun kaga dilay, isagoo Somaliland labada dhaba khasaare intaa lee geliyey, wejiga maanta uu inoogu imanaya waa maxay? Ma wuxuu odhan doonaa ninkii madaxweyne kan ka horreeyaan isku dhacnayoo Somalilander baan ahay oo waan soo kol hadduu tegey maanta waan toobad keenay, miyuuna odhanaya? Habeen xalay tegey kuma dhaco inuu dhaxtaa markaa, iyadoo de aanay saxba ahayn haddana kuma dhaco, because waxaanu ka ag odhan karin Turki. Kelmaddii Turki ku raaxaystanayeen tii hore ahayd ee waan ku dangaadhayay, maan aaminsanin waxooda, laakiin maanta ma odhan karo Somalilander baan. Habeen xalay tegay afiis lagama maqli karo. Maxaa haddaba ninkii yidhi maan aaminsanayn maanta keenaya? Waxaa keenaya kuwa joogaan iyaguna aaminsanayn isku mid yihiin. Waa sidaa dowladdeennii maanta waxaa wasiir arrimo dibadeed iyo la taliye iyo xigaalba waa Jaamac Gaabuush oo 10kii sano u dambeeyeyna Xamar ka shaqaysanayey. Maalintii Cira inoo yimina inoo yimi, wixii uu ka shaqaysanayey wixii ku jirayna aan ka toobad keenina, weli maanta access u helay inuu warqad Somaliland ka haysto, uu cid walba kula shiri karo, lacagna kusoo qaadan karo, inaguna iibin karo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo Somaliland, waxaa gobolka ka socda iyo dagaalka gobolka ka socda ee kii MAU-ga maanta ka daran ee aynu khatarta ku jirno, cidina idinma maqna. Ha ku meeraysanina meelo soke iyo kamballada iyo dhagxantan iyo waxaan yaan laydinku mashquulin iyo golo deegaanoo ishaysta iyo waxan. Mustaqbalkiina carruurtiina ku jirta khatar. Gudaha kuwa joogay shararka qabsanaya ee la ciidanka madaniga hubka dhiib iyo kuwaasna way isku xidhan yihiin, halis baa ku jirta. Wake up.